Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka caanka ah ee lagu magacaabo Rishab Shetty ayaa markii ugu horeysay wuxuu garab istaagay ninka lagu magacaabayo Thalapathy Vijay. Waxaan ognahay Thalapathy Vijay maalmihii lasoo dhaafayay wuxuu dhex jabaaxayay muran fara badan iyo qayladhaan iyo siyaasad xumo iyo hala naco iyo hala baalkii boycott ha lagu qaado filimkiisii, waxyaabo noocaasa ayuu target u ahay, saaxiibayaal, maadaama siyaasadnimadiisa markii uu meel bandhig weyn oo fagaara oo la imaaday deegaanka Karuur, halkaas ay ku naafoobeen dad gaaraya ilaa iyo 100 qof, qaar ka midna micnaha ay ku geeriyoodeen. Haddaba saaxiibayaal, Rishab Shetty ayaa markaan afka furtay, saaxiibayaal, maadaama gobolada oo idil oo kusoo wareegayay filimkiisa Kantara Chapter 1 xayeysiin fara badan oo uu sameynayay. Haddaba ninkan odagaa wuxuu dhahay Thalapathy Vijay sababta loo haysto waa qalad ayuu yiri. Waa qalad, waa qalad, waa qalad cad waayuu yiri waxa lagu haysto. Sabab dheh, ninkan Thalapathy Vijay wuxuu yiri waa nin siyaasiya oo hadda siyaasadda soo galay. Kadib wuxuu yidhi bandhig ayuu sameeyey, dad ayaa kasoo qayb galay, ciidan fara badan ayaa imaaday, amniga waa la ilaalinayay. Waxaa dhacday uu yidhi meesha in ay isbuurasho ka bilaabato. Isbuurashadiina waxaa dhacday iyo cerciriirigii isjiirkii, dadka qaar inay ku dhintaan, dadka qaarna ay baalkii neefta ay ku dhegto, isbitaalna loola cararo. Haddaba wuxuu dhaha marka dhacdadaas meesha ka dhacday dhacdo shaqsi keligiis uu geysta maaha, waa dhacdo wadareed ayuu yidhi, dhacdo loo dhan yahay oo dad badan ay wada geysteen waayuu yidhi. Marka waxaa dhacdo, wuxuu leeyahay, shaqsi dhacdo uu geystay in qofkii mas-uulka ahaa ee meesha imaaday in lagu qabsado waa qaladuu yidhi. Waa qofkii ugu horreeyay atoora ah ee fanka Hindiya, filmaanta Hindiya samaysto ama Hindiya u dhashay ee sida saxdaa uga hadlay waa ninka lagu magacaabo Rishab Shetty, saaxiibayaal. Wuxuu raa dhacdadan waa dhacdo wadareed, ma ahanuu yidhi dhacdo Thalapathy Vijay uu geystay si shakhsiyan ah. Wuxuu dhahay dad baa isbuurtay, dadkii isbuurtay hala raadiyey ayuu dhahay. Maxaa Vijay loo haystaa? Muxuu haleeyey? Muxuu kiisoo leeyahay? Kiiskan haddii la dabagalana waa shilow yidhi, waa shil gaari oo dhacayoo kale ayaa lamid ta yidhi. Marka wuxuu dhahay arrinta yaa laga badbadinin, Thalapathy Vijay wax qalad ah oo ku leeyahay haba yaraa tahay ma lahan oo yidhi. Kiiskaas Karuur ka dhacay waana been abuur, ninkan laga been abuuranayo ayuu dhahay. Marka sidaa darteed Vijay ha la garab istaago ayuu bartiisa kusoo qoray, saaxiibayaal, Instagramka iyo Twitter X-kaba. Wuxuuba taagan yahaba Vijay ha la garab istaago, wax qalad ah uu leeyahay haba yaraa tahay ma lahan uu yidhi. Sidaa darteed marka wuxuu noqonayaa Rishab Shetty actorka koowaad ama qof Hindiya oo si toosa u garab istaaga markii laga reebo xisbigiisa ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Halkaas ayaa uga baxaynaa Vijay iyo Rishab Shetty. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, waxaa macquul ah taxanaha nin filimka lagu magacaabayo Housefull in uu soo laabto, saaxiibayaal, maadaama qeyb koowaad, qeyb labaad, qeyb saddexaad, qeyb afaraad ilaa qeyb shanaad laga suubiyey, saaxiibayaal. Haddaba filimka lagu magacaabayo Housefull wuxuu ku aadan yahay 11-ka Oktoobar mise 10-ka Oktoobar meelahaas ayaa waxaa laga daawanaya adduunka oo idil dhanka TV-yada. Sidaa darteed marka waxaa jirtay in wareysiyo lala yeelanayay jilaayaasha dhammaanba shabakadaha oo idil ay wareysiyo la yeelanayeen. Marka su-aalo waxaa la weydiinaya ka warrama ayaa weliba saddexda jilaa ugu horey ayaa la weydiiyey, waana Akshay Kumar, Riteish Deshmukh iyo Abhishek Bachchan, maadaama ay yihiin saddexda prime actor ee jilaayaasha ah ee nuxurka filimka sameynaya. Haddaba Housefull 5 ayaa waxaa lagu hormaray ninka lagu magacaabo Rishab Shetty. Rishab Shetty wuxuu yidhi anigu waxaan u baahanahay Housefull 6 in aan daawado ayuu dhahay. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa ayuu yidhi haddii saaxiibkay Sajid Nadiadwala hadalkaas uu gaaro, waxaan jeclaan lahaa ayuu yidhi inuu iga aqbalo. Waxaan rabaa ayuu yidhi Housefull 6 in laga dhigo film horror taxano ah in loo bedelo. Macnaha haddii hore loosoo daawaday Housefull shactara ah oo keliya haddii loosoo daawaday, wuxuu dhahay Housefull 6 ha laga dhigo Housefull taxana horror ah ha loo bedelo yiri, oo shactarana aysan ka marnayn. Marka ninka lagu magacaabo Rishab Shetty ayaa ereygaas dhahay. Ninka lagu magacaabo Akshay Kumar lagu xijiyay. Akshay Kumar wuxuu yidhi maadaama saaxiibaday, wuxuu yidhi, dhammaanba ay kamid yihiin tiimkan Housefull 5, wuxuu dhahay sida ayaga ra'yigooda ah anina waan aaminsanahay ayuu yidhi. Maxaa yeele dheh shan qaybood ayaa Housefull 5 laga soo sameeyey, dhammaanna waa la wada daawaday. Marka wuxuu dhahay haddii ay macquul tahay Housefull 5 laga dhigaayo Horror comedy ah haddii laga dhigayo, waxaan jeclaan lahaa, uu yiri, dhammaanba jilaayaasha in ay wada dhintaan, aniga keligeena aan kasoo haro. Aar Akshay Kumar muxuu meel isgeersiiyey kulaha? Haddiiba horror comedy laga dhigayo, wuxuu taagan yahay jilaayaasha dhanba inay wada dhintaana rabaa, aniga keligay aan kasoo haro kulaha, macnaa oo aniga keligay le aan iska wato, aan iska raaxaysto. Marka Akshay waxaa waaye kaftankiisa oo iskaga tuurtaa filimada. Dhaga kale, ninka lagu magacaabayo Abhishek Bachchan oo aan aaminsaneynba in tiimka haddii Housefull 5 la sameynayo in lagu soo dirayo aanan aaminsaneyn, ayaa wuxuu dhaha: "Waxaan jeclaa lahay Housefull 6 in aan daawado, ama comedy ha ahaado keliya ama horror comedy ha ahaado. Waxaan jeclaa lahay," yiri, mar walba in aan daawado, mar uun inaan arko Housefull 6 oo tiyaatarada saaran, saaxiibayaal. Marka tiimka filimka hadda, toorayaasha ama jilaayaasha, castiga iyo crewga waxay qiimeynayaan in Housefull 6 la sameeyo, maadaama hadda qeybta shanaad, saaxiibayaal, xoogaa underperformer ee noqotay, filim guuleystana uu noqday. Sidaa darteed marka hadda marka Sajid Nadiadwala waa uu ka fiirsanaa inuu qeybtan hadda uu sameyn doono Housefull 6 ama la iska dhaafi doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Ajay waa lagu dhegan yahay, saaxiibayaal. Tiimka reer Malayalam warkooda waa cadyahay. Jeethu Joseph wuxuu yidhi: "Dhegeysta reer Hindiyow, boodboodkan iyo waxa aawadiin joojiyaa," layidhi. Ajay Devgan iyo tiimka filimka qeybta afindiga sameynaya filimka Drishyam 3 ee ninka lagu magacaabo Kumaar uu soo saaro uu ka yahay, halka Abhishek Bachchan Abhishekna uu ka yahay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaaba Abhishek Bachchan, ninka lagu magacaabayna uu ka yahay director. Waxaa loo sheegay wax shaqo ah ama duubis ah ama teaser ah in aysan suubi karin, saaxiibayaal. Waxaa la yidhi shimbe hordhac hor in laiska horboodo, in laiska horboodo goormee noqotaa la yidhi. Maalin anaga Drishyam 1 2 sano, hal sano kadib ayaa suubiseen, Drishyam 2 hal sano kadib ayaa suubiseen, saa wax u jiraa la yidhi. Drishyam 3 hala daawado kadib suubsada. Marka kulley tiimka filimka Malayalamka ayaa waxay dhaheen sharci ayaan la tiigsanaynaa haddii tiimka afhindiga ay ku dhaqaaqaan in ay teaser ka soo bandhigaan ama duubis ay sameeyaan, sharciga ayaan kula tiigsanaynaa, ayay dheheen tiimka Malayalamka qaybtooda koonfurta Kerala, saaxiibayaal. Hadda af Tamiil, af Malayalam ayaa duubis lagu bilaabay, waxaana lasoo gabagabay doonaa bisha Nofembar nagu soo aadan. Nofembarna waxaa duubis lagu bilaabi doonaa qaybta oo bahalkii af Tollywoodka ayaa lagu bilaabi doonaa duubis, waxaana atoore ka yahay Venkatesh, Jeethu Josephna wuxuu ka yahay director. Halka afhindiga la leeyahay ma bilaabi kartiin, ma afhindiga goodisaa lagu hayaa, ma dhaqaaqi kartiin aa la leeyahay. Waa dhaqaaqayna, ma dhaqaaqi kartiin. 1 daqiiqo iyo 30 ilbiriqsi teaser ah ayay suubiyeen, laakiin hadda soo saaraha lagu magacaabayo Kumaar ayaa wuxuu dhahay isbedel ayaa nagu dhacay yiri, maadaama 2dii Oktoobar aan rabnay in aan kasoo bandhigna teaser Drishyam qaybta afhindiga. Wuxuu dhahay dhanka BGM-ka muusika ayaa aan noo diyaarsaneen. Kadib wuxuu dhahay marka waqti kale ayaan ka dhiganaynaa. Marka arrintaas oo kuma marsiyoonay waqti kale ka dhiganaynaa ma ahani, waa loo goodiyey, sharciga isla tegaynaa ayaa layidhi ninka lagu magacaabayey Ajay Devgan iyo tiimkiisa, saaxiibayaal. Marka nin xoog leh xaajada u toostaa aa layidhi. Reer Malayalam waxay taageen car dhaqaaqa afhindi ah laleeyahay, saaxiibayaal, jidka loo fadhiyaa kulley. Marka hadda wixii laisku soo afgarto dib ayaan kaga soo sheegi doonaa, laakiin Ajay Devgan iyo tiimkiisa waxaa layidhi wax alaala waxaa wadiin waa inaad hakisiin ilaa iyo amar dambe. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Ram Charan filimkiisa Peddi. Maalmahan ciwaanada si fiican ayuu u haystaa, saaxiibayaal. Maantay duubista filimka waxay ka bilaabatay dhankaas iyo Buuna ayay ka bilaabatay. Hal hees oo cimaamadan ayaa halkaas lagu duubi doonaa, saaxiibayaal, ay kasoo qaybgeli doonta gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor iyo tiimka oo idil, Doctor Shiva Rajkumar xataa uu ku jiro, Jagapathi Babu. Hees loo wada dhan yahay, waa hees wadareed aa la dhahaa, waa loo dhan yahay adi, tiimka oo dhan ayaa ka buuxa, saaxiibayaal. Haddaba shabakadan T2B aan warbixintan kasoo qaadana waxay leedahay filimkan lagu magacaabayo Peddi always mar hore horta 60% duubista waa lasoo gabagabeeyey ayay dhahday. Shabakado kaloo qaar waxaa jira dhahay 70%, laakiin T2B maadaama ay tahay shirkad macquul ah waxay leedahay 60% ayaa duubista lasoo gabagabeeyey. Hadeertaana duubis cusub ama hees cusub oo weyn ayaa waxay ka bilaabatay deegaanka Buunaha, saaxiibayaal, waana loo dhan yahay ayay dhahday heestaas. Tiimka filimka oo idilna waa ay wada joogaan hadda. Marka 60% ayaa duubis lagu bilaabay filimka, daawashadiisana 4 bilood ayaa ka dhiman. Tiimka filimka siday wax u wadaan ilaa iyo hadda lama yaqaano, saaxiibayaal. 4 biloodna Ram Charan film uu hogaamiye uu ka yahay 40% duubis ee ka dhiman tahay lama soo gebagabey karo. Adi kolley waxay la yimaadaan waan arki doonaa, laakiin warbixintii hore aan idinla soo wadaagay waxay sheegaysay in filimkan hoos dib u dhac uu ku imaado, saaxiibayaal. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Ganjana 4 oo Raghava Lawrence hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Hasaana laga rabaa dadka shaqaysanaya waa dadkan adi. Raghava Lawrence filimkiisa lagu magacaabayo Ganjana 4 duubistii ugu dambeysay ayaa waxay ka bilaabatay maantay Magaalada Chennai gudaheeda, saaxiibayaal. Waxaana jooga setka gabadha lagu magacaabo Nora Fatehi, Pooja Hegde iyo ninka lagu magacaabo Raghava Lawrence. Halkaas ayay wada joogaan setka, saaxiibayaal. Raghava Lawrence ayaa directorke. Sidoo kale filimkana waa qaybtii afraad, saddexdii qeyb ee Ganjana lasoo daawaday ee blockbuster ka noqday, qeybtiisa afraad waay. Film saana lagaa dhahaa, directorka iyo atooraha waa inay filimka go-aan ay ka qaadan karaan. Hadda waxaa laleeyahay jadwalkii ugu dambeeyey ayaa hadda duubis lagu bilaabay magaalada Chennai gudaheeda. Filimkan Ganjanana hadda 2 bil ka hor ayaa duubis lagu bilaabay, halka Peddiina la bilaabay sanad waaba socdaaba duubistiisa. Marka kolley Raghava Lawrence hadda tiimkiisa waxay ku dhawaaqeen in qaybta ugu dambeysa ama jadwalka ugu dambeeyo hadda si toosa loo bilaabo, saaxiibayaal. Magaalada Chennai ayayna duubista ka socotaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo filimka lagu magacaabayo Arasan oo STR ama Salim Prasad hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, Vetrimaaranna oo directorka uu ka yahay. Maalinba maalinta ka dambeyso filimka horta waa uu sii weynaanaa. Horta dhalashada ninka lagu magacaabayo Anirudh, muusigiistaha caanka ah, markii la gaaro 16-ka Oktoobar, filimka Arasan waxaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, muuqaal yar oo filimka lagu weyneynayo dhanka BGM-ka iyo dhalashada ninka lagu magacaabo Anirudh ayaa 16-ka Oktoobar laga soo bandhigi doonaa. Wadahadallo filimkaana wadahadallo waxay u socdaan ayaa la leeyahay ninka lagu magacaabayo Upendra oo Karnataka kasoo jeedo, Kichcha Sudeep oo Karnataka kasoo jeedo. Wadahadallo ayay filimkan la fureen tiimka iskale, saaxiibayaal, Arasan lagu magacaabo. Tiimka filimkan waxaa director ka ee ninka lagu magacaabayo Vetrimaaran. Vetrimaaran ayaa labadaa nin codsaday, wuuna la hadla, taleefon ayay ku wada hadleen. Wadahadaladuna hadda meel fiican ayay socdaan. Muuqaalo kambiya oo aan dhammaystirnayn oo adiga special video eh ayay ku yeelan doonaan ayaa laleeyahay. Marka Tamil Nadu hadda waxa uu fahmay atoorayaasha ama gobolada kale filimadu, atoorayaasha gobolada kale ama fanka kale in uu muhiim u yahay fanka Tamil Nadu, maadaama Rajinikanth filimadiisa labada saddexdii qeyb ugu dambe, labadii film ugu dambeysay, Fatiyan, Fafatiyan iyo filimkii Jailer ee kasoo saddexdii film ugu dambeysay aan dhehe, Coolie, Fafatiyan iyo filimkii kale lagu magacaabaya Jailer, ee kasoo muuqanayeen atoorayaal waaweyn oo fanka kala duwan kasoo jeeda, saaxiibayaal. Marka hadda directorada Tamil Nadu marka waxay garteen filimka inuu ku gedmi karo atoorayaasha gobolada kale kasoo jeeda, saaxiibayaal. Hadda marka Upendra iyo Kichcha Sudeep wadahadallo ayaa u socdo. Waxay u badan tahay, saaxiibayaal, in goordhow ay aqbali doonaan. Wixii kasoo kordhana waan idinla soo socodsiin doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.